Iga bari kala baro, iga baro dadka kuma bogin, iga baro waada sida balalayda ha boodboodine caga dhigo caga dhigo.
Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana kooxina ballan rasmiya kama haysato inay farxad maalinta ku dhammaysan doonto. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa ee sida weyn loo wada sugayey, kulankii Liverpool iyo Real Madrid, qalcadda Anfield ballantu ahayd. Haye haye, Real Madrid dhaska ayaa laga tumay. Kubadaysasho fara badan oo aan natiijo lahayn ayayna kala carowday garoonkani. Qalcaddii labada xiniyood ee cascasku ay yaaleen mar kale waxay noqotay lama galay. Mac Allister abbaaya macmiil ayuu yahay shabaqa kooxda Real Madrid. Habeen kaleoo isla Nofembar sanad kadib uu ka adeeganayo shabaqoodana uu booqday. Mbappe bixi garanka ayaa lagu yidhi, oo inankii diirka madoobaa ee reer cajabeed ee Kanoute ayaa yidhi isagu, dharkaad sidataa maxay yihiin? Habeen habeenada kale ka duwan oo midkii cawskan cagaaran saddexda dhibcood kala baxayaa uu yahay mid guranaya, garanaya wuxuu garoonka u soo galay iyo cawska cagaaran ehey ah la kala guran og laguna kala guulaysi og saddexda dhibcood habeenkani oo kale. Dhaka sallaxnaanta Slot waxayna muujisay oo ina tusisay oo ina bartay inaan fooddheere ma halkani iska yimi marnaba aanu daandaanka Liverpool ka faa'iidaysan, walow Aston Villa toddobaadkan ay heeryadii waayadanay haysatee liimbaxa ay iskaga hurgufeen. Habeen Real Madrid laga adeegtay, 1-0 lagu baktiyey, Mac Allister yidhi abbaaya macmiilka saaxiibul hadafka shabaqa kooxda Real loo daayey waa aniga. Haddaad haysateen halyeeyo orod badan oo dardar badan, bal waa kuwana annaga ha naga dheereeyaan. Eeyah, ninkii Bradley ahaa iyo Kanoute ayuunbaa loo diray Mbappena. Haraggiisay ku tukadeen, maryahay ka calaashadeen, weliba maryahay kala baxeen mararka qaar oo garankii ka dhex saari gaadheenba sidaynu aragnay. Habeen cadcadka la yidhi libaax qoyey bisad hamoodin, haddii aanu liinbaxnay toddobaadyo ka hor, haatani waxaanu nahay isla Reds. Annagoo iyo taageerayaashayada qaylada badan ee masamrayaasha waxii halka noogu yimaada. Arnold baaba idinla socdee, sidee baad dhoolla caddayn ugula bixi kartaan wiilkii naga fadaroobay, naga caasiyoobay ee sharafdarrada nagaga tegey, annagoo u baahan oo hadduu allaba kuu roon yahay u cabanayna waxba xeerin waaye? Hee ayaa halkaasi idinlaba socda funaanadiina matelaye, maarxan baa inaga dhexeeya. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, waa Real Madrid iyo Liverpoole. 17 shuud ay kooxda Liverpool tuurtay, sagaal ayay ku aadisay. Sideed shuud ay tuurtay kooxda Real Madrid, laba ayay ku aadisay. Kubadaysashada Liverpool oo natiijadeeda wadataa boqolkiiba waa 39 oo keliya, halka 61% bilaa natiijo ay Real Madrid ka tahay. 332 baas oo natiijada saddexda dhibcood lagu helay, 257 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 551 baas oo Anfield guuldarro lagala yimi, 460 baas ayaa lugta cadcadka ku dhammaaday. Taakaladu waa afar dheeri, waa 14 iyo 18. Fouliskuna waa 16 iyo 11. Koornayaasha Liverpool heshay sidoo kale waa afar, halka ay sidoo kale Real ay heshay laba. Mac Allister isaguna waa lama huraan kulanka si gaara markaynu isu dul istaagno waxyaabihii uu ka sameeyey. Mac Allister midka lugtiisa ku kala gooyey cadcadka, yidhi boqoraddana miyaad weli ilmaysay? Maya, xilli ciyaareedkan iminkase hee ha kuuga horrayso, aniga uhaa kii sanadkii horena halkan ilmadaada qubay. 52 taabasho, hal gool, 35 baas, afar shuud iyo hal dispossessed iyo shan loolanoo guulaystay. Heatmapka direction of playga ma cidaan Mac Allister ahayn ayaa sidan samayn karta oo garoonka wadaraad ka dhigi karta? Maya, adeerow gacaliyow. Sidoo kale inanka jeebka gashaday isaguna xidiga Mbappe waa Conor Bradley. Hee, da'yarkani waa mucjiso. Heatmapka direction of playga halkii Mbappe loo diray waxaad moodaa in ranjiba la mariyey. Heatmapka markaad eegto yaa inan ka yari dhar kala bixis, harakutukashis, maraqiisa cab iyo hadduu cunaqabad, wadnaqabad, dhafoorqabad, lugaqabad intaba wuu ku sameeyey. 59 taabasho, hal cross, 32 baas, saddex tackle, saddex dribbling iyo sideed loolan oo guulaystay oo yidhi yaay bixi karaa? Cidna. Sidan anuunbaa samayn karaa habeenkani oo kale. Totnes Falatasion ayaa reer Liverpool. 27-kii Nofembar 2024 qalcadda 2-0 ayaa lagu garaacay Real Madrid. 4-tii Nofembar sanad kadib 2025 1 ayaa lagu baktiyey.
0. Waa kana soo dhaliya ayaa lagu yidhi. Haddaba goolkii waa kane, soo dhaliya. Iminkaad kacsantihiin soo ma aha? Kuwa markasta idinka adeegi yaqaan waa naga. Tottenham Falatasiyon ayaa reer Liverpool wuxuu waa wax kale, waa mucjiseeyeen. Yaa waxay doonaanna way ka sameeyeen kulankan. Ninkii Mbappe ahaa, Kanoute, waxaanaad xidhan tahay magalankii Real ba haa. Bixi, bixi, bixi! Maxaa dhacay Kanoute? Waa sidee in adeerow gacaliyo? Waa maxay sida tani? Waar waxaa garan maayo, kubaddana ha taabana. Bixi, bixi, bixi baan ku yidhi, amay soo dhaaf. Yaa garbaduub baa loo qabtay, maxbuus baad moodaa siday wax u dhacayaan. Adeerow gacaliyo, in adeerow, anigii weeye, waa Mbappe. Yaa esbeeq lemesi jadadus esbeeq yaa jaswi waa sidee? Eqomonsi eqomesi baa la yidhi. Yaa fahamta caleyhi shay kullu kalaam garanayaana wuu garan, ka kalena ha iska dhowrihiisa ha ahaado. Marka Tottenham Falatasione, reer Liverpool cadcadkii isfaaninayay figta sare ayaad idinku ka fuusheen, iyaguna foolibooshaa loo diray habeenkan habeenada ka duwan. Tottenham Falatasione yaa fans in Liverpool, fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Xubnaheenna kale aan sii dul istaagno. Arsenal iyaduna habeenka way madax degsatay oo 3-0 ayay Slavia Prague ay ku garaacday. Saka goolkiisa wuu ku tuurtay, Merino isagu labaaley ayuu dhaliyey. Habeenku habeenada kale waa uga duwanaa Merino. Arsenal kulankan way raaxaysatay, 14 shoot bay tuurtay, sideed bay ku aadisay. Kubadaysashadu waa 57%. 347 pass ay samaysay, 276 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Sagaal tackle bay sameeyeen, 12 foul iyo sidoo kale toddoba corner. Runtii habeen ay gelin hore shaqaysteen ayay ahayd. Mikel Merino markaynu si gaara isu dul taagno, 50 taabasho, laba gool, 30 pass, laba shoot, hal dispossessed iyo sideed loolan oo guulaystay, oo direction of playguna uu garoonka meel kasta wadaraad ka dhigay. Shaqu ayuu diyaar u ahaa inankan inamada ka tilmaaman. Sidoo kale kulankan waxaa laga soo calaamadiyey xidiga da'da yar ee Max Dowman. Waa da'yarkii abid ugu yaraa ee Champions League kulan ka tirsan lagu soo bilaabo. 15 sano iyo 308 maalmood ayuu jiraa. Xidigii ugu da'da yaraa ee xidigan uu rikoodhka ka jebiyey waa Youssoufa Moukoko oo kooxda Zenit iyo Dortmund oo wada ciyaaray waqtiga Borussia Dortmund, 16 sano iyo 18 maalmood jiray 2020 bishii December. Ka saddexaadi waa Yamal oo Sebtembar 2023 dheelay oo 16 sano iyo 68 maalmood jiray, oo wakhtigaana Antwerp iyo Barcelona kulankoodii. Xilligaa wixii ka horreeyey dee 90 dhashkii bay ahayd. Nofembar 1994-kii Celestine Babayaro oo 16 sano iyo 86 maalmood ugu ciyaaray Bucharest iyo Anderlecht kulankoodii. Rayan Cherki oo isaguna 2019 Nofembar Zenit iyo Lyon, 16 sano iyo 102 maalmood. Markaa xidigan Max Dowman ayaa habeenkan isaguna ahaa mid mucjiseeyey, rikoodhkaana meel ku xidhay. 15 sano 14 jir baynu sugi doonaa in lagaga jabiyo yaa rikoodhka isagaa. Marka Arsenal habeenka gelin hore ayay xariiqatay oo wixeeda la baxday oo saddexda dhibcood ay shaqaysatay. Tottenham Falatasione yaa reer Arsenal ayaanu leenahay. Kulamada kale markaan isdul taagno, kooxda Bayern Munich iyo kooxda PSG, kulan cajiib ah oo Parc des Princes ka dhacay, habeen habeenada kale ka tilmaanaa. PSG gurigeeda ayaa lagu garaacay, laba ayaa loo dhiibay, iyana gool bay dhalisay, laakiin 0-0 ma maqash. Diaz buu ahaa, labaa la dhaliyey, casaanna waa la qaatay abtooga caliyow. Laakiin maxay kaaga taallaa? Kooxdiisa saddexdii dhibcood way la carowday. Ashraf Xakiimi waa u dhaawacmay oo hero nin ahaa ayaa zero noqday markii dambe oo casaanka ku qaatay, oo waa Diaz oo wuu dhaawacay xidigaana. Runtii PSG sidoo kale xidig kale wuu ka dhaawacmay habeenka, may mahadin, laakiin Bayern Munich way dhoolla caddaysay. Kooxdii jabhadda ahayd ee iyaduna Atletico Madrid gelin hore ayay iyadu faataxaysatay oo 3-1 ayay ku badisay. Kulan xiise badnaa, Alvarez goolkiisa ku tuurtay, sidoo kale Griezmann laga diiday, Gallagher uu goolkiisa ku tuurtay, Llorente aakhirkii daqiiqadii 90aad waqtigii dheeriga lagu daray daqiiqadii lixaad isaguna uu faataxaystay oo yidhi maan aniguna heeryada qubo.
Juventus habeenka waa la qabtay, Sporting Lisbon ayaa qabatay oo 1-1 ayaa lagu qabtay, oo iyaguna habeenkan iyadaa may ahayn kuwa dhoolla caddeyn la baxay. Sidoo kale kooxda Tottenham iyaduna 4-0 ayay dhiibtay kulankan, iyadoo casaan qabtay weliba Johnson, Odobert iyo weliba Van der Ven lagu daray Palhinha, intaasiba shabaqa way booqdeen. Habeen habeenada kale uga duwan ayayna ahayd. War habeenkan xidigo gool dhaliyay baa la arkaya oo casaan qaatay. Johnson goolka koowaad isagaa bilaabay, isla daqiiqadii 57aadna casaanka ayuu qaatay. Copenhagen ayayna garaaceen. Markaa sidoo kale Napoli habeenka waa lagu adkeeyey, Frankfurt ayaa ku adkaysay oo 0-0 ku celisay, oo waxba laguma kala calaf qaadin aan dhibicda ahayn. Bayern Munich sidoo kale habeenkan 16 game ayay u ahayd oo ay unbeaten tahay ilaa 2025, 16 kulan ya ayay unbeaten yihiin. Ninkan Diaz isaguna waa kacsan yahay sanadka, 16 kulan oo ciyaaray sagaal gool ayuu u dhaliyey, shanna waa caawiye. Mucjiso ninkaasay sii daysay Liverpool ka war yaa taa isma ilahayn maqaadiirtii Joyta ku dhacday baa dhacaysa, laakiin ninkana halkaasu ka wacdaraynaya. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirika. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doono, followda nagu taageer oo nagu soo biir, like nagu dhiirigeli, aragtidaadu waa noo muhiime, la wadaag asxaabtaada. Sida ayaa amaana Allah.